Asxaabay, soo dhawaada. Inta nagu cusub soo dhawaada, intii horena la joogteena aad umahadsantihiin. Muhiimadda muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sheego ama hal qodob aan kusoo koobo. Horumarka deegaanka waxaa muhiim u ah ama halbowlo u ah dhisitaanka wadooyinka, kaasi oo horumarkiisa qayb weyn ka qaadan kara dhinaca ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waddadan oo ujeedaan waa wadadii dhowaan la dhisay ee aada dhinaca orodka ilaa iyo magaalada Baydhabo Afridoodka ee aado. Sidaa ujeedaan, dhismaheeda inkastoo aysan dhammaysanayn, haddana waxaa ka muuqda horumar aad u wanaagsan oo dhinaca dhismahayaasha ah. Sidaa ujeedaan, dhinacan burbur iyo dhisitaan oo aan fiicnayn ayaa ka jira, laakiin hore markii loo socdo ilaa iyo onodka laga gaaro, waxaa soo batay goobaha ganacsi iyo goobaha kale ee guryaha ay qayb ka yihiin inay qaaloobaan amaba ay noqdaan kuwo oo sare u kacay qiimaha hore la siisan jiray. Marka xaggaas ilaa iyo ay aada waddada ay aada ilaa iyo Afridoodka magaalada Baydhabo, waxaad ka dareemaysaa sare u kac dhinaca dhismooyinka amaba qiimihii horey loogu ijaari jiray ama loogu iibsan jiray guryaha iyo goobaha ganacsiga oo isbeddel weyn ka muuqda. Taasi waxaa keentay kadib markii muddo ay burbursanaayeen wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo, dayactir loogu sameeyey qaarkood, qaarkoodna weli ay socdaan, taasi oo qeyb weyn ka qaadatay in guryahaasi ay qaalowaan amaba ay ku soo bataan laamiyadaas la dhisay agaarahooda ee ganacsiyo horumar leh ama ganacsiyo waaweyn iyo kuwa yaryarba. Mar muuqaalo ka hor aan halkan ka duway, waxaa ujeeday in waddadan ay ahayd waddo burbursan, aan ka muuqnayn horumar iyo weliba waxyaabo la taaban karo, balse hadda waxaa ka muuqda in isu socodka dadka iyo gaadiidka uu yahay mid wanaagsan. Ganacsiyada si lamid ah, saa ujeedaan, iskuula ayaa halkan ka furan. Si lamid ah xaggaas waxaa ku furan qeybo oo ganacsiyo kale oo loogu adeego bulshada. Marka muhiimad aad u weyn ayuu leeyahay dhisitaanka wadooyinka, taasi oo qeyb weyn ka qaadan karaan bulshada deegaankaasi ku nool si ay u wanaagsanaadaan isu socodkooda iyo weliba gaadiidka. Intaas dhan waxaa halbowlo u ah dhisitaanka wadooyinka. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay dhisitaanka wadooyinka iyo weliba hay'adihii iyo bulshadii ka qayb qaadatay, insha Allah.